Haye mudane.
Ani dhalinyarada waxaa u sheegaa waxay tahay, saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, horta ciyaal Xamar wixii laahay wayba soo dhammaan rabtaa, way soo afjarmi rabtaa. Sababta ma taqaaniin?
Haye.
Waa la kala shaqaysanayaa, qofba dhinacuu ka shaqaysanayaa, waa lila shaqaynayaa, wallaahi billahi tallah, aad iyo aad qofba dhinacuu ka shaqaysanayaa. Waxaan la yaabanaa waxay tahay, horta waxaa loo baahan yahay ciyaal Xamar inay isku duubnaadaan. Isku duubni ay sameeyaan. Anaga dadaal fara badan hawshan way noo hirgashay, laakiinse waa kala shaqaysana. Dadna dadka dhabarka gashteen oo dhabar ee marsadeen ayagoo qabyaalinimo iyo waxa meesha ka raadinayo. Dadna maxaa la dhahayo, jabro hadduu Ilaahay ku idmadaniyo si kale wax u raadinayeen. War bal Ilaaha idinku dhaarshay, daraadaan dhow soo ma ahayn markii labada wiil la xiraaye? Maxaa la warkuwa waa kuwaan kuwa Xamarkiiye noo xira, noo xira. Annaga ma xirayno, laakiinse annaga ma ogolin, mana ogolaan doono in lacagna laga soo doonto, in Amxaarna lagu caayo, ma ogolaan doono. Ciyaal Xamar qabiil ma ahan, ciyaal Xamar dhalinyar waaye isku duuban. Haddeerna inaan isku sii duubnaana rajeynaa, qadiyaddeena aan ka dhimanno. Ma fahanteen? Qadiyaddeena aan ka dhimanno, dad qadiyad leh noqda. War weligeena ma aragteen Habar Jecle iyo Habar Awal oo u kala hiilinayo qof? Ma aragteen? Weligeena ma aragteen?
Maya.
Qofkii reer Xamar boorkaas ka dego caana suu u socdo hoteelkuu degaya xitaa waa lasii sheegaa, waa lasii gudbiyaaba. Kadibna waa lasoo xiraa, waxaa la waa reer Xamarkii soo xidha. War ani runta idin sheegaa, nima yahow, qadiyad yeesha. Ani Somaliland maba lay maqashiin karaba, Hargeysa lay maqashiin karaa bis. Hargeysa bis aqaanaa, Somaliland ma aqaana. Ma fahanteen? Marka dhalinyarooy, gabadheena xitaa Niini Daas ee doona laga soo dilay, ma ka daba hadlin. Annaga waxba ma dileenno, waxba ma sameyneyno, laakiin waxaa ii sheegay xitaa qadiyad lahaada oo ani raggaan caanka u sheegaya iyo gabdhahan caanka social media ku jira. War qadiyad lahaada, Ilaahay idinku dhaasay, qadiyad lahaada. Mid daraad kheekheelanayo oo daraad asagoo gobol ka imaado kuleeyahay ciyaal gobol magaalada nigma soo dhaweynayo, ciyaal Xamara idinku soo dhaweynayo. War anaa runta kuu sheegayo niyo, adaa ciyaal gobolaa, orod laabo. Waa la dhiiqaysanaa maanta macnaha wixii reer gobol ayagaas yaqaano laabta.
Ana igu dhagahay.
Ciyaal Xamar saacadda aan laheedeen waa guban laheed walba. Haddaadan gubanayn xitaa aadan hadlaynin, aadan qalbiga ka aadan hadlaynin, walba caloosha ka gubo, fiidiyoha soo duubin, iska aamus, waxbaa sameynin. Laakiin waxaan qadiyad lahayn, gubanaynin, qalbad lahayn, war qalbadaa ka wada wasantiinayniyow, dib isugu laabta dadkiina caanka. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggaan ugu karinaysinimay jabro saaxalilow, maxaa ku tuuranay?
Oo hadda waxaa leedahay nio marka si loo fiiriyo ayaga isku duubnaasho, ayaga waxaa ka dhexeeya isku duubnaasho. Xaggaas markaa tagto waxyaalo badan oo mataqaanaa nio ee mataqaanaa nio aad loogu amaano waxay tahay isku duubnaashaha iyo dowlad jacaylka. Qofka hadduu dowladda khalad ka galo, ma laga yaabo qof kale oo shacab kale inuu shafka u garaacdo. Waajibka ama dastuurka wixii dowladda u qoran qofkaas maraa, kadibna mataqaanaa nio waxaa qofka si toosa loo soo tarxiilaa. Laakiin Xamar nio Xamar marka la imaado waxaa dhacayso ama in Abgaal loo galo ama in mataqaanaa Habargidir niyo loo galo. Marka baashi waxay ku qurux badan tahay.
Waxaan ka hadlaayabo, jabrow, intaas waaye. Markaan ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo oo qof kale xigsanaya weligaa ma aragto, waa saas oo kale. Marka niyo waxaan leeyahay dhallinyaradan social media ku jirto, qabiilka inaa iska daysaan. Niman dhallinyaraa tiine niyow, waddankiina fiirsado, qadiyadiina ka dhinta. War maanta haddaa adi ku ogolaato qof inuu ku caawiyo, birina aad soo dhaweysatid, war Amxaarka inuu kuwasoona weliba Xamartaada kugu imaana, maxaa ka bedelay beri haddaadan qadiyad leen? War nimayahow, dhiig isku yeela. Ani dhalinyartan ciyaal Xamarkan oo kumantiyada qora waxba kuma haysto, waxba ma dhahayo, laakiinse dadka wax u gudbiyaan, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, public figurada TikToka ku jiro, war nimayahow, dhiig isku yeela. War nimayahow, qadiyad isku yeela. Wallahi aan dhaba iga taagan tahay mararka qaar kafta kaftan u haysatin iyo inaa baashaal ay iga tahay iyo wax baashaal la dhahayo ma jiro, wax kaftan la dhahayo ma jiro. Waa wax saxan, waa wax runa. Qadiyadaada ka dhimo, dhiig yeelo, barambaraha noqonin.
Sax, madaxweyne, oy hal mar, oy hal mar, oy haye.
Yah.
Hal mar ooyin ku xadno wad sheekada.
Oo in maxada yani waxa u ooy meesha ma yaale, dhegeyso.
Haye.
Marka waxaan leeyahay asxaabe, qofkan aduu gaf kaa galay, beri haddaa soo dhaweysatid, qofka kalena beri waa soo dhaweysanaya. Ani qof inaan caayo ma jecli, qof inaan wax ka sheega ma rabo, laakiinse ani Ciyaalkan ciyaal Xamar sheeganayo, TikTok ku wada jiro, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, nima yahow, qadiyad isku yeela, dhiig yeesha, baranbarada baramnimada iska dhaafa. Mise dhiig in la idinkugula shubaa rabtiin? Bal wax noo sheega, anaga see wax ku rabtiin?
Ani ciyaal Xamarnimada, ani ciyaal xamarnimada ha igula dhuuqin. Cabdicasiis, waxaa iga degan 5,000 oo qoys oo mataqaana reer Puntland eh. Kuwaas bas la bas intiina kale mataqaana neo wax neo intiina kale waxaa idinku codsan inaad reer Xamar noqotaan. Cabdicasiis, laakiin reer Xamar ha noqonin idinka. Cabdicasiis oo idin jeclahay. Ii wad sheekada, Tamiimow.
Jabra, howl kala wadataa iyo shaqo kale, ma fahantay? Wallahi Jabra, wax serious aan ka hadlooyaa, wax dhabaa ka hadlooyaa.
May, Tamiimo, may, Tamiimo, may. Igu qaado, madaxweyne, igu qaado.
Haa, codkayga inuu meel dheer gaanaa mar walba jeclahay, ma fahanteen? Dhalinyaro public figuroy, fiiriya, dhiig yeesha, qadiyad yeesha, waxaa rabtiin ahaada. Ilaahu Habargidir ahow, Ilaahu Abgaal ahow, Ilaahu Murasado ahow, Ilaahu waxaad doontid ahow, laakiin dhiig yeelo, dhiigga halagaa dhuuqay ruuxaaniyo dadkan meedadkaaniyo. Ciyaal Xamar maba jirabo. Ciyaal Xamar waa Jabrow inta kommentiyada ku jirta waaye. Dadkan hadda oo ciyaal Xamar soo qorqoranayo oo maxaa la dhahayo oo public figurada caanka noqday, wallaahi billaahi tallaahi gobolay kasoo wada aruureen. Warabbu diinulkacbaa ku dhahay, gobollada in laga soo wada keenaa, Xamar lasugu wada keenay. Nimayahow, TikTok nooga baxa, magaceena inoo daaya, ciyaal Xamarkaa noo daaya, ma fahanteen? Haddaadan dhiig lahayn, barambara aad tihiin, anagaa dhiig iyo barambara.
Madaxweyne, su-aasha kudina waxay tahay, showgii malkan salam igu hubtaa aan si fiican u badbado markaad degto?
Showga waa la kansalay, dowladdeena sharafta badanaana kansashay, arrimo jira awgeeda u kansashay.
Dowladda marka macalimaheeda ma hogaaminayo?
Dowladdu wixii hogaaminaya ha hogaamiyo, hogaamiyaasheena hogaaminaya.
Macalimaada dhex yar.
Marka dowladdeena in ay nala shaqayso, Jabar may maqlay? Dowladdeena in ay nala shaqayso annaga aad iyo aada ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada qaranka, aad iyo aada ugu faraxsannahay ciyaal Xamar haddaan nahay.
Marka niyo su-aala idin weydiinaa, niyo su-aala ku weydiinaa, mudan madaxweyne, iga xanaaqin. Haddaa rabta mataqaanaa su-aasha waxaad dhihi kartaa skip. Gabadhan yirista maxaa ugu mudaharaadaysaan ee reer Somaliland Al-Shabaab ma kuma mudaharaadaan haddaa run sheegaysaan?
Fiiri, fiiri, fiiri.
Waa carra sug.
Fiiri.
Hadda hadal.
Su-aashaas kor ugu bax.
Waa mahadsantaa. Marka gabdhahay ka adag ciyaal Xamar, ciyaal Xamar gabdhahay ka adag ciyaal.
Ayo, fiiri, inaa kuu jawaabo ma rabtaa? Inaa kuu jawaabo ma rabtaa? Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waa la arkaya abu maya su-aasha aniga.
Man si caadi aan kugu jawaabay haddii soo fadhiiso. Haye, ani ciyaalkii marka dadkan 11-ka kuna daawanaya u jawaabaa. Asxaabe, Jabro wuxuu meesha ka raadinayo ha ka raadiyo, laakiin annaga iyo Shabaab wax naga dhexeeya waa la ogyahay. Dowlad iyo Shabaab wax ka dhexeeya waa la ogyahay. Shabaab kama baqno, cagtaan la marsiinaa.
Tamiim, Tamiim.
Teeda kalena anaga gabar kama mudaaharaadno, gabarna wax kama sheegno, gabarna waxba ma dhahno, laakiinse anaga caayadana la caayay baarnaa inaan ka jawaabno si ay dad kale biri inoogu soo oo tusaale ay u noqonin.
Bas bas bas.
Laakiin Shabaab ma
bas, Tamiim, Tamiim, move on.
Fiiri, us us adaa bilaabay us.
Dee
Shabaab sidaa
ka jira waxaas hore u socdo qoyay Xamara joogtaaye, hore ugu socdo.
Xamara joogtaaya, Xamar, Xamar, Xamar xooggiga ku joogaaye, Xamar xooggiga ku joogaaye.
Nacam, muufadaa taa.
Marka
Wad warka.
Maxaa dhiiqee, maxaa dhiiqee, maxaa dhiiqee? Wax dhiiqaa ma jiraane.
Wadaye.
Marka dhalinyar waxaan idin leeyahay hore u socda, dhiig yeesha, laakiin dhiigga la isku yeelo, dhiigga la isku yeelo, dhiigga la isku yeelo.
Dhiig.
Dhiigga la isku yeelo. Haa, ciyaal Xamraa la sheeganaa, laakiin dhiig lama lahan. Wax jirin, wax jiraysa maaha. Oo salaadaa jiraba. Jabra, guuleyso walaalkay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Haye, haye, mudan madaxweyne, soo dhawow. Sharafaad leedahay muga halkaa.
Rafaad leedahay miya?
Sharafaad leedahay midha, sharafaad leedahay muga.
Haye walaalkay, guuleyso.
Haye, haye, mudan madaxweyne, haye.